Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa sheekadeen 12aad, Katherine Johnson, xisaabyahanadii hagtay safaradii hawada sare. Sanadkii 1918kii waxaa dalka Mareykanka ku dhalatay haweeney aad u jecleed xisaabta oo la dhihi jiray Katherine Johnson. Iyadoo weli yar ayay si aan caadi ahayn, waxaa la yidhahdaa, ugu fiicnayd xalinta xisaabaadka adag, taasoo sababtay, la yidhahdaa, in dugsiga ay kaga gudubto fasalo badanba. Markii ay weynaatay, Katherine waxay shaqo ka heshay NASA. Waqtigaas kombiyuutaradu weli ma aysan awood badnayno, waxaana xisaabaadka marka uga adag gacanta ku sameyn jiray baa la yidhahdaa xisaabyahano xirfad sare leh. Marka shaqadeedu waxay ahayd in xisaabiso wadooyinka ay dayax-gacmeedyadu mari doonaan. Marka hal qalad oo yar ayaa sababi karay marka in howlgalka fashilmo ama cirbixiyeenadu khatar galaan. Sanadkii mar 1962dii, cirbixiyeenka caanka ahaa ee John Glenn ayaa isku diyaarinayay baa la yiraahdaa inuu ku wareego dhulka. Inkastoo kombiyuutaro cusub la isticmaalayay, John Glenn wuxuu codsaday baa la yiraahdaa in gabadha Katherine Johnson ay dib u hubiso xisaabaadka. Waxaa loo nisbeeyaa marka inuu yiri, "Haddii iyadu tiraahdo xisaabtu waa sax, markaasi waan baxayaa, waa duulayaa." Katherine waxay si taxadir leh u hubisay baa la yiraahdaa dhammaan xisaabaadkii, waxayna xaqiijisay inay sax ahaayeen. Howlgalkii marka si guul leh ayuu kusoo dhammaaday. John Glenn wuxuu noqday baa la yiraahdaa Mareykankii ugu horeeyey ee si guul leh ugu wareega dhulka. Sanado badan marka kadib, Katherine waxay ka qayb qaadatay baa la yiraahdaa xisaabaadkii loo baahnaa, yacni howlgaladii dayaxa oo ay ku jiraan marka diyaarintii safaradii Apollo. Marka shaqadeedu waxay marka caddaysay baa la yirahdaa in xisaab sax ahi ay badbaadin karto marka nolosha, ayna suurtagelin karto guulo waaweyn. Xisaabta marka waa luuqadda sayniska iyo injineernimada. Saxnaanta marka waxay muhiim u tahay shaqo kasta oo mas-uuliyad leh. Kalsoonida waxaa lagu kasbadaa baa la yirahdaa aqoonta, dadaalka iyo shaqo tayo leh. Marka qofka keliya oo xirfadda leh wuxuu marka door weyn ciyaari karaa guusha ummadooda. Diyaar gacmeedada loo diro hawada sare, saynis yahanadu waa inay xisaabiyaan marka xawaaraha uu ku kacayo diyaar gacmeedka, waqtiga ugu habboon ee la diri karo iyo jidka uu mari doono ama trajectory-ga loo yaqaano, halka uu kasoo laaban doono. Marka maanta marka kombiyuutarada oo yani awood badan ayaa marka qabta in badan oo xisaabaadkan, laakiin weli waxaa muhiim ah in injineeradu iyo xisaabyahanadu ay hubiyaan saxnaanta tiknolojiyadaasi. Any time waa wax badan isbedeli kara ama qaladaad dhici karo. Marka ha dhayalsanin awoodda aqoonta. Marar qaarkood qofka aan safka hore ee ka muuqan balse si sax ah u shaqeeya ayaa marka noqon kara sababta guusha ugu weyn. Dadaalka marka xirfadaha iyo waxa weeyaan daacadnimadu waxay abuuri karaan marka kalsooni waarta. Intaasna waxaan uga hadlaynay Katherine iyo iyana si ay u qayb qaadatay yani diridii waxa weeyaan diyaar gacmeedadii iyo hawadaasi sare. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.